يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي. كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش، ولإفيون تصالي. يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال.
Taariikhda muslimiinta soo dhacay qaybo tusaalayaal ka mida. Xalay waxaynu ka soo hadalnay dilkii saxaabigii jaliilka ahaa Xusein ibni Caliyin radia allahu canhu wa ardaah, lagu dilay magaalada mee Karbala la yidhahdo, Ciraaq ku taalla, kuna dhow agagaarka Kuufa, hijradu markay ahayd 61-kii oo ku haddanaa subax Jimcaah, 10-kii bisha Muxaram oo yowmu Caashuura ah.
وحبوب خدرتهم حولتهم كالبغال.
Waxaynu soo sheegnay xilliga la dilay waxay ahayd xilligii Yaziid ibnu Mucaawiya oo khilaafadii iyo madaxa iyo hoggaanka muslimiinta la wareegay kadib geeridii aabbihii Mucaawiyata bna Abi Sufyaana radia allahu canhuma wa ardaahuma. Waxaynu soo tilmaannay inay in badan oo muslimiinta aada uga biyadiidsanaayeen hoggaanka uu qabanayo Yaziid ibnu Mucaawiya sababo badan dartood. Marka koobaad, dad badan oo kaga habboon oo da' iyo aqoon, khibrad iyo caqli, diin iyo toosnaan intaba kaga fiican baa badnaay oo buuxay. Marka labaadi, isagu ma ahayn nin diin iyo salaax iyo wanaag badan lagu yaqiinay, ee nin warar badan oo kale iyo wax badan lagu tuhunsanaa buu ahaa. Marka saddexaadii, digniino nabiga ka sugnaa baa jiray sala allahu calayh waalih wasalam, oo marna reerka reer Bani Umayaa gaar u taabanayay, marna zamankan 60-ka isagu uu qabtay taariikh ahaan gaar u sheegayay. Iyadoo intaa horay u sii jirtay ayaa waxaa xigay dilkii Xusein ibni Cali radia allahu canhu wa ardaah, oo si weliba qaab daran oo ku digasho iyo ku tumashaa loo dilay. Haddii la dilay, dil laguma dayn ee madaxii baa laga gooyey. Haddii madaxii laga gooyeyna, Cubaydillaahi ibni Ziyaad madaxii aflagaadi iyo ku digashuu sameeyey oo xalay aynu soo sheegnay. Haddii Yaziid ibni Mucaawiya, sida jamhuur ahli siyar wataariikh ay leeyihiin iyagu masaadirtoodu, madaxii baa inta Ciraaq laga dhoofiyey lama aasine, baa waxaa la geeyey Shaam, Dimishiq oo caasimaddii dowla Umawiya ahayd. Hadday intaa dhacday kadib oo Yaziid oo khilaafadii hayay iyo madaxtinimadii sare ay soo gaartay arrintu, wax tallaabo ah kama qaadin dadkii dilay. Xilkoodii hoggaankii sidii buu ugu sii daayey, sidii baynay qaadi iyo dad hoggaamiyeyaala ugu sii ahaayeen. Qisaasna kama fulin, xilna kama qaadin. Inahaasi waxay sii badiyeen karkii iyo kacdoonkii muslimiintu iyo caradii iyo ciilka badan ay qabeen. Int xataa yaroo intii taageersanayd ama aan wax dhibo u arkaynin in badan baa diday. Dadkuna waxay isweydiiyeen, hadduuba sidan ku bilaabay, talow muxuu soo wadaa? Waxaan waxaa ka dambeeyay uu soo wadaayay maxay yihiin? Mujtamacu bini aadamku hadday hoosta ka karaan, karku meel ma fadhiyo. Reer Bani Umayaa xilalkii iyo mas-uuliyaadkii loo dhiibay, meel walbana dad isaga taageersan buu u dhiibay oo u magacaabay. Dadkaa in badan oo ka mid ahna dad ay mujtamacu rabaan ama raalli ka yahay ma ahayn.
Mujtamacna asalkiisu salaax iyo diin iyo khayrdoon baa u ahaa. Haddaba waxay muuqatay hal qoys baa wax walba isku koobay, qofkii iyaga daacadu ah, ciddii warkooda war ka keentana madaxa goynaya ee dilaya unbaa xilka loo dhiibaa. Masalada laguma saleeyo khibrad, laguma saleeyo diin iyo alla kacabsi, laguma saleeyo danta guud ee muslimiinta ee danta boqortooyada iyo maamulka iyo yaa daacadu ah, daacadnimo indhala in lagu saleeyay noqotay. Karkii 3 sano kadib ayaa karkii mar labaad kacdoon Madiine ka bilowday. Dabayaaqadii ku aadanaa dagaalku uu dhici doono sanadkii 63aad bishii Dilxija maalmihii ugu dambeysay baa kacdoon dhiig badan ku daatay oo ilaa dad 1000 ku dhow ay ku dhinteen gudaha Madiina. Dhib badan oon tilmaami doonana uu ka dhacay ayay sababtay. Arrintaasi waxay ku bilaabatay Yaziid ibnu Mucaawiya dareenka waa qabay kacdoonka madiinatu rasuulillahi sal ly slam iyo Maka iyo ardulxijaaz oo mahbatulwaxyi meeshii waxyigu ku soo degay, usuushii saxaabada iyo cilmiguna uu yiilay ahayd in guux iyo kacdoon badan ka jiro. Warku si talantaali oo isdabajooga buu u gaaray Yaziid ibni Mucaawiya. Magaalada Madiina wuxuu u dhiibay wiilay ilmo adeer yihiin oo la yidhahdo Cuthmaan ibni Moxamed ibni Abi Sufyaan, isaguna waa Yaziid ibni Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Cuthmaan baa wuxuu isku dayey marka inuu wanaajiyo xiriirka reer Madiina iyo khaliifada Yaziid ibni Mucaawiya. Wuxuu xulay wafdi akhyaartii iyo odayaashii ay ka mid yihiin qaybo badan oo ka mid ah, dad badan oo muxtaramiin oo abnaa'u saxaaba ay ku jiraan ama sikaaru saxaaba ay ku jiraan oo kooxa ayuu ka xulay Madiina. Wafdigii ayuu diray isla sanadkan si 63aad dhexdiisa qaybihiisii dambe. Wuxuu yidhi Dimashq taga, lana soo kulma amiiru lmu'miniin Yaziid ibni Mucaawiya. Way tageen. Raggaa waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bni Xandalata bni Abi Caamir iyo Cabdillaahi bni Mutiic baa ka mid ahaa ragga qaadada ee hoggaanka u ahaa wafdigaa baxay. Cabdullaahi bni Xandala ibni Abi Caamir aabbihii waa Xandalat Alkhasiil ninka la yidhaahdo ee Uxud lagu dilay shuhadada ka mid ahaa. Isagoo xalay oo kale aqal galay baa subaxii dagaalku dhacay. Isagoo janaabo qaboon qaybaysan buu dagaalkii aaday, waana ku shahiiday. Isagana uurjiif buu ahaayoo habeenkaasuu alool galay. 7-8 bilood kadibna dagaalkii Uxudna wuu dhashay. Aabbihii waa ku ninkuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, war Xandala iiga warrama, malaa'igtoo dhaqaysaan arkay. Markaasaa waxaa la weydiiyey gabadhii Jamiila. Jamiilana waa Jamiilo qof qiimo badan baa iyada binti Cabdillaahi bni Ubayin, waxaa dhalay munaafiqii weynaa. Xandalana waxaa dhalay Abu Caamir Alfaasiq ninkii la dhihi jiray yidhi ay raacayaan ee ridoobayeen, Maxamed intaan u qoray waxyigunbuu yaqaanaa dhihi jiray. Laba qof oo qiimo badan oo laba mujrim kala dhaleen bay ahaayeen. Marka Jamiile aabbaheedna waa Cabdullaahi bni Ubay ra'iisu lmunaafiqiin, Xandala aabbihiina waa Abu Caamir Alraahib ama Abu Caamir Alfaasiq ee xataa markii dambe dhintay ee la aasay qabrigu soo tuuri jiray. Labadaasaa kala dhashay, laakiin iyagu laba qof oo fiican bay ahaayeen. Xandala markii uu maalinta dagaalka Uxud ku geeriyooday, hal habeenna uu guriga ku jiray, habeenkaasuu uurjiif ahaa Cabdillaahi bni Xandala. Saa darteed sana raabica min alhijra buu dhashay. Nabigu markuu dhimanayay sala allahu alayh waalih wasalam 7 jir meelahaasuu ahaa. Cabdillahi bni Mutiicna markii uu dhashay nabigaa loo keenay, nabigaa dhanxalaga timirta u mariyey sala allahu alayh alih wasalam. Raggaas wafdi ay ku jiraan baa la diray. Cabdillahi bni Xandala weli wuxuu ahaa ninka reer Ansaareed xilligaasi odaytinimada ay uga dambeeyaan oo aada loo qadariyo oo la jecel yahay buu ahaa. Cabdillaahi bni Mutiicna reer Bani Asad iyo qabaa'il ka mid ah oo Qurashiyiin iyo kuwo badan oo isku jiraa baa isna nin weyn oo muxtaram uu ahaa. Hadduu isagoo 7 jira dhintay, Hijradu afar ah hadduu dhashay, 63diina la joogo, Cabdullaahi ibni Xandala waa 59 jir wey markaas. Marka la dili doono 59 buu jiraa, nin yar maaha. Raggan waa rag waaweyn oo waayeelay wey. Way tagaan. Cabdullahi ibni Xandala carruurtiisii uu xataa koox kaxaystay, 10 wiil mise ilaa lix wiil oo dhalay buu kaxeeyey oo wafdiga raacay. Yaziid bay u tageen, wuu soo dhoweeyey, aad buu u maamuusay, meel fiican buu dejiyey, si fiican buu u qaabilo oo la hadlay, si wanaagsanna waa u soo sagootiyey. Iyagu intaa ay la joogaan indhaindhayn ninkani waxa uu yahay, cidda ku xeeran, sida uu u dhaqmayo, sunnadiisa iyo bidcadiisa. Waa niman beeqaaq wadoo isha wax marinaya, isaguna waa nin sasabaya oo waxoogay si fiican gacanta ugu roonaado, si fiicanna u dhaqaaleeya doonayo. Iyana war rasmiga inay la tagaan bay rabaan, isna war fiican inay ka geeyaan buu rabaa, oo xarigga la dabciyo waxoogay guuxan jira iyo kala taagnaantan isaga iyo Madiina. Dadkii meesha tagay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Mundir ibni Zubayr ibn Alcawaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdillaahi bni Abi Camr ibni Xafs ibn Mugiirata Alxadrami. Rag badan bay ahaayeen. Si fiican buu usoo sagootiyey, wuu soo dhaqaaleeyey, sahay fiican buu soo siiyey. Nin walba waxoogay lacaga faraqa loogu soo shubay, laakiin raggani rag lacag qancisa ma ahayne, waxa jiray eegayeen. Madiinay ku soo laabteen. Markay Madiine yimaadeen baa la yidhi: "Maadaa waraa'akum? Waxaad soo aragteen, sheega war." Aad baa looga sugayay Madiina. Waxay yidhahdeen: "Waxaan soo aragnay nimaan ilaahna aqoonin, ilaahna aan ka baqaynin, wax xaaraankaana uusan jirin, xukunkiisana aan la hoos joogi karin baanu soo aragnay," yidhahdeen. War maxaa dhacay? Waxay dhaheen: "Khamrigana wuu cabbaa, zinana habeen kama nasto, kan weeye, kan weeye, kan weeye, kan weeye." Baasha waa miiseen. Bug bay tiri magaaladii. Maxaan samaynaa? Ninkaan iska celinna wey, inaan la jihaadna maahane, ninkan nin lagu sii hoos jiri karoo la dhowran kara maaha. Markiiba abaabul bay galeen, magaaladii bay isku abaabuleen. Qoyskii reer Bani Umayya ahaa wixii Madiine ka joogay way is urursadeen oo gurigii boqortooyada isugu tageen, gurigii madaxtooyada bay isugu tageen. Ilaa 1000 qof bay ku dhowaayeen. Nimankanna ciidan iyo wax walbay diyaarsadeen. Dadkaa meeshaa ku jira maalinkaas Marwaan ibnu Xakam baa ka mida, Cabdilmalik ibni Marwaan baa ka mida, dad badan baa ka mida dadka meesha jooga. Muddaa la ishor fadhiyey, iyagana waa la go'doomiyey, waardigaa laga sii qabtay markay meesha galeen. Nimankana ciidamo abaabul bay galeen. Halkaas waxay u janjeereen Cabdullaahi bni Zubayr oo Maka jooga, oo isagana abaabul nimankan ha laga hor taga a wada, mana isku xirna, isku kooxna isaga iyo Madiine ma aha, wax heshiisana kama dhaxeeyo, laakiin waa un laba kacdoon oo wada jiro oo intan laga hor tago la doonayo. Maca alasaf, dadkani ciidamadan sidii loo kala hogaamin lahaa maahane, innaga yaa inoo wada madaxa la islama soo qaadin, waxna laguma heshiinin. Oo berri xataa Yaziid haddii laga adkaado yaa amiir noqonaya lama yaqaan. Anta amiir wa ana amiir, man yasuuqu lximaara baa taalla. Hal nin oo madax u wadaa ma jiro. Waxaa la yidhi ciidamada reer Ansaareed Cabdullahi bni Xandala madax ka, kuwa reer Bani fulaan fulaan baa madax ka, kuwa reer Bani fulaan fulaan baa madax ka. Intaa yaa isu wada keenoo madax u wada lama yaqaan. Kacdoonka iyo carada Yaziid loo qabo baa midaysay iyo aan iska dhicinno, laakiin inagu saan wax u maamulanaana ma cadda. Cabdullaahi ibnu Zubayr maxaa xili naga dhexeeyana ma cadda, oo ru'yo iyo aragti cad oo berri sidii wax loo wadi lahaa ama loo kala dambayn lahaa ma jirto. Kacdoonkii markii uu gaaray buu ciidan diyaariyey. Ciidanka intuunan soo dirin, Madiine dhexdeeda isku dhac baa ka dhacay. Dad badan oo culamaau saxaaba ka mida iyo culamaau taabiciin baa yidhi: "War ka daaya, war sidani sax ma aha." Dad badan baa arrintii ka soo horjeedsaday. Waxaa ka mid ah Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma wa ardaahuma. Ibni Cumar nimankani wuxuu ku yidhi, Cabdillahi bni Mutiic Alfazaari bay sarkeen.
Oo doonaya maalin hore Madiine inuu ka baxo intaan kacdoonkani bilaabanin. Markaasuu wuxuu yidhi, xaggeed u socotaa? Markaasuu yidhi, Makaan u socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad ka doonaysaa? Nimankaa bayca inaan la gala ma doonayu yidhi. Markaasuu yidhi, ha samayn arrintaa, nabigu ka digayaan maqlaye, arrintaa ha samayn Cabdullahi ibnu Mutiico. Markay reer Madiina ku dhawaaqay Yaziid ibnu Mucaawiya waa xilkii waan ka tuuray oo aan madax banaanaanay, in badan buu la hadlay, war ka daaya. Wuxuu yidhi, axdi baad furiseen, reerkiisii iyo ilmihiisiina waa aruursaday. Wuxuu yidhi, meeshan waxbaa ka soo socda, dhiig badanna waa quban doonaa, dadkiina la kari la'yahayna waad kala firxan doontaan, meeshaad joogi kari maaye, ilmahayga iyo reerkayga anigu waan raran. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu raranayey buu erey sheegay, inii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabigoo leh baan maqlay, yunsabu likulli gaadirin liwaaun yowma alqiyaama, nin kastoo ballan ka baxa calan baa loo taagi doonaa u gaara maalinta qiyaamada. Wa innaa qad baayacnaa hada arajula calaa bayci illaahi wa rasuulih, axdigii Allah iyo axdi rasuul baan kula gallay ballan ninkan. Wa innii laa aclamu gadaran, ballanfur ka weyn iyo khiyaamo ka weyn anu garan maayo, min an yubaayica rajulun calaa bayci illaahi wa rasuulih, kitaabka ilaahi sunnadiisa si waafaqsan bayco loola galo, uma yunsaba lahu lqitaalu, kadibna lala dagaalamo oo lagu hor yimaado. Qof kastoo soo gaarta arrintan inuu ka qayb qaatayna, anigi isaga macsalaamo wey, salaan iyo war damboona dhex mari oon isugu imanayna ma jiro. Ibnu Cumar laba sababood buu ku cileeyey. Kow, wuxuu yidhi, nimayow baycaad gasheen, cahdigaad gasheen inaad jebisaan diin ahaan ma banaana. Midda labaad wuxuu yidhi, meeshan dhiig baa ka daadan doona, magaaladana waa magaalo muqadasoo madiinatu rasuulillaahi weeye, in dhiig muslim la daadiyo madiinata rasuulillaahina lagu daadiyaad sabab ugu noqonaysaan, nimayow jooga. Hase ahaatee laba arrintaas lagama yeelin. Shaykhu asaxaabati fii casrihi wa caalimuhum wa faqiihuhum halkaasuu ku dhammaaday. Warkiisa haddii la diiday keligii ma ahayn, waxaa xigay Moxamed ibni Cali ibni Abi Taalib ibn Alxanafiya, ninkii walaalkii Xuseen la hadlayey oo axadu fuqahaai almadiinata wa culamaa'ihim ahaa baa hadlay. Markay soo noqdeen isagu hortood buu Yaziid u tegey, muddona waa la soo joogay. Markay soo noqdeen baa Cabdillaahi ibnu Mutiic baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, wareedha Ibnu Mutiico, waxaad samaynaysaan muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, ninka Yaziid la yidhahda khamrigana waa cabbaa, salaadna ma tukado, kitaab ilahina wax kuma xukumo. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow waan u tegey, waxaad sheegaysana aanu ma arag, muddaan la joogo ag deganaa, nin salaada ku dadaala, khayrkana jecel, fiqiga iyo cilmigana waraysta, sunnadana laazimaan ku arkay. Waxay yidhahdeen, aduu iskaa tutusay, istutus buu ka ahaa buuri. Wuxuu yidhi, muxuu aniga isu kay tusayaa oo iga baqayaa, idinkana idinku muujisanayaa waxaan aad sheegaysaan oo idinka baqi waayey? Hadday saas jirto idinka laftiinaa la cabay buui, baasho qayb kala ahaa. Hadduu ani iga qarsaday idinkana idin tusay, baasha waad la cabayseen oo qayb baad ka inakum idan la shurakaau, baashaad la wadaagayseen buu yidhi. Waa qisadii alajwa muskita ibn Mucaawiya ku dhacday wey. Mucaawiya nin baa soo hor fadhiistay, markaasuu lugaha isdhaafsaday. Markaasuu wuxuu yidhi, maa laka tajlisu juluusa albaqaaya, wareer sida dhilooyinkaad u fadhiisatay maxaa dhacay buu ku yidhi. Waa maagitaan soo maaha. Ninkii kama waalinin, wuxuu yidhi, wa inaka la caalimun bijuluusihin, oo fadhigooda waa taqaanaa miya? Adiga fadhigooda waa taqaanaa miya? Waa laftaada kama fogid wey, maxaa ku baray fadhigooda? Ninna maalin wuu gebiyey Mucaawiye laftiisa, nin baa gebiyey oo agtiisa khamriga aada ugu ammaanay. Mucaawiya niya waan kaa shakiyey. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Baasha saad u kala dhigdhigaysaan ku arkay, ina cabtaan kaa shakiyey. Muxuu yidhi Mucaawiya, laftayda waan kaa shakiyey. Haye, saad u garanaysaan arkaayo ina cabtaan kaaga shakiyey laftaada kala dhigdhigaygaba haddaad garanayso, niyo meesha arkaba maxaa ku taagay iyo meeshaad u arkaysa hadda sooma taagnayn oo kaleeto wey. Marka wuxuu yihi, inakum idan la shurakaau, idinkaa la cabayey buu hi, hadduu ani iga qariyey idin tusay, dee idinkaa la cabayey. Markaas waxay yidhahdeen, maanaan arag.
Laakiin arrintaa annagu waa naloo sheegay, waana hubnaa. Markaasuu yihi aballaahu dalika calaa ahli shahaada. Ninkii markhaati kacaya waa la ii sheegay, ilaahay waa ka diiday, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Wuxuu yihi walastu min amrikum fii shayin, arrintaad waddaan anu wax kuma jiro. Halkaa markay tahay lagama hadhin Maxamed Alxanafiya oo nin kelima masmuuca le buu ahaa. Wuxuu yidhi marka waxay ku dhaheen, waxaan u malaynaynaa bay yidhaahdeen, balhalka dhegeyso, inaad adigu madax noqotaad rabtaayo mee dagaalay cid kale hogaaminaysa inaad gashaad diidan tahay baan u malayn. Markaasu wuxuu yihi maa astaxilu lqitaala calaa maa turiiduuna calayhi taabican walaa matbuucan. Anoo hogaaminaya, anoo lay hogaaminaya midna dagaalkan inuu bannaan yahay uma arko, ima ma banaysanayo, xalaal inuu ii yahay uma arko, oo diin ahaan baanan ugu qanacsanayn. Markaasu waxay dhahen aabbaha Cali markuu Jamal iyo Sifiin dagaalamaya soo adigii dagaalka la galay maaha. Markaasuu wuxuu yihi aabbahay oo kale ii keena, anna waan la dagaalami, dagaalka waan ka qayb geliye, aabbahay Cali oo kale keena. Markaase waxay yidhaahdeen haddaadan adigu nala dagaalamaynin, labadaasi wiilal Qaasim iyo Abulqaasim, labada wiil noo amar dagaalka nala galaane. Wuxuu yidhi haddaan iyaga dagaal u diray amba waa dagaalami lahaa, iyaga haddaan dagaal u diray dagaala leeyahay anumaan dagaalamo. Markaasu waxay yidhahdeen haddaba kaalayo ha geline dadka dagaalka noogu dhiirigeliya oo dagaalka hala gala noo dheh. Markaasuu yihi subxaana Allah, aamuru nnaasa bima laa afcaluhu walaa ardaah, idan maa nasaxtu lilaahi fii cibaadih. Wuxuu yihi ma wax aanan samaynaynin raallina ka ahayn baan dadka ku dhiirigeliya, taa nasiix daacadnimo maaha. Qaaluu idan nakrahuka, waan ku qasbaynaa ba qasab baan ku gelinaynaa. Marka halkay maraysa soo maarta raggan xamaasadda haysa iyo habeen meeshuu karku ka maraya xamaasadda bal adag ugu fiirsa, innago ayna u badan tahay soo maha, waan kugu qasbaynaa bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi markaynu qasbaynaa qasab baad ku istaagi oo dadka kula hadlay bay yihahdeen. Idan aamuru nnaasa bitaqwa Allaahi walaa yardawna almakhluuqa bisakati alkhaaliq. Haddaad qasab ku istaagi tiraadaan ilaahay cabsidiisana dadka waan fari, wax ilaahay ka cadhoonayana bini aadan ha ku raagelin aan dhihi. Markuu arkay xaaladdu siday u socoto iyo qaabkay u socoto iyo nimanka siday ugu adag yihiin mowqifkooda, warkuna soo duulay, ninkii Yaziida ciidan buu soo diray, alaabtiisuu urursaday, makuu iska aaday, reerkiisii iyo ilmihiisii u rartay, makuu iska aaday. Wuxuu yidhi meesha meel lasii joogi karo, waxa soo socda la sugi kara maaha, iska dhaqaaqay. Sidaasay aalubeytkii kalena ahaayeen. Ibnu Cabaas waa joogay Maka, weligii kelimad uu ku difaacaya lagama maqal. Madiina waxaa joogay Cali bn Xusein ibn Caliy ibn Xusein ibn Cali bn Abi Talib Zayn Alcaabidiin ninkii ahaa, dagaal kama qayb gelin, hawshana waxba kuma darsanin, gurigiisana ma soo dhaafin. Waxaa yimid, waxaa kaloo isku dayey Nucmaan ibni Bashiir saxaabiga radi allahu canhu wa ardaa. Markay xaaladani sidan u kacsanayd, Shaam Dimashq buu joogay, Yaziid buu u tegey. Wuxuu war Yaziidow, ciidankan aad diraysa niyo bal u kaadi, bal anugu aan nimankii aado, hawsha inaan xallin karoon raggii qancin kara aan isku dayo. Ee niyow ciidankan aad diraysa meeshu waa abnaau saxaaba iyo madiinatu rasuulillahi, u kaadi. Wuxuu yidhi waa yahay ee soo qancin. Waa soo baxay, wuxuu yimid Madiina. Cabdullaahi bni Mutiic iyo raggii bay is arkeen, dadkiibuu la hadlay. Wuxuu war nabi Ilaahay ka baqa, war baycaad gasheen, war muslimiinta ha kala jabinina, war dhiig xaaraam ayaan la daadinin, war madiinata rasuulilaahi oo muqadasa ayaan meel looga dhicin. Cabdullahi bni Mutiic baa u yimid, wuxuu yidhi waraa Nucmaan, maxaad ka rabtaa buui dadka iyaga aad kala qaybinayso ee ka hara, war kala baxaad leedahay, maxaad noo kala jebinaysaa buui annagoo isku dubanoo warka ayagu midaysan yahay. Nucmaan baa ku soo jeedsaday, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mutiicow, waxaa ii muuqatoon u malaynayaa buu yidhi oo sawirka hortayda marmaraya ah iyadoo ciidankii yimid, dagaalkiina bilowday, seefna laysula tegey, dhiigguna qulqulay, jidadkana meydku daatay. Halkaa markay marayso intaad faraskaaga fuushay, orod iyo carar halkan aad ka carartay, aad maka aaday ood baxsatay, dadkana guryahoodii iyo Madiine reer Madiine Ansaar in guryahooda hortooda iyo dariiqyadooda meydkoodu waran yahay aad ka carartay, sawir saasaa hortayda maraya buuri. Halkaasaa isugu dambeysay. Fa kaana wallaahi kamaa qaala. Reer Madiine marka la laynayey, Cabdullahi bn Muiic faraskiisu qaato uu cararo markuu galay.
Hadalkii Nucmaan uu yihi radi allahu canhu wa ardaahu baa ku dhaboobay. Dagaalkiina waa huriyey. Markii raggii laga adkaadayna ee la jabayna ma sugnaanine, firxadkii waa fakaday. Intaasoo qadiyadahaas oo kaleeto soo wax badan goobjoog oomaydaan soo hayn, nin marka horena la kari waayey, marka dambana firxaday oo dadka hor orday, nin joog laga waayey, marka dambana fadalla dheerarkiisa la kari waayey. Anu wax badan baan goobjoog usoo ahaa, idinkana intaad goobjooghayd iga badan baan u malaynaya, anaaba dagaaladii in badan ka maqnaay. Kadib waxaa u yimid Cabdillahi bni Jacfar ibn Abi Taalib baa isna markaa Shaam joogay. Yaziid buu u yimid oo ciidankii qabanqaabinaya isaguna. Cabdillahi bni Jacfar baa arrintii inuu dhex galay isku dayey si uu reer Madiina dagaal uga badbaadiyo. Yaziid buu la hadlay, wuxuu yidhi warniyow ciidankan kol laba dirtay, laakiin reer Madiina dadka yaan la laynin, dadkan ayaan si adag loola dhaqmin. Wuxuu yidhi waa yahaye aduu la hadal, ciidanku meesha wuu iska mari, magaaladay degayaan, kadibna Ibnu Zubayr iyo markay usii gudbayaan ayaan lala hadlin, cidna la hadli maayaan ciidankaygu. Waan isku dayey buu yidhi. Madiinuu yimid Cabdillahi bni Jacfar, may waraaq buu usoo diray. Wuxuu yidhi warhee dhahaya, ciidankan waxba idin yeeli maaye, ha la hadlina, idinla hadli maayaan, ha soo degaan, madaxtooye ha maraan, magaalada ha dhex marmaraan, juuq ha u dhihina, iyagaa idin dhaafayo meel kale u socdaane. Jawaab bay u direenoo wallaahi bayna magaalada soo gelin oona yeelaynin bay dheheen. Idaa jaaa alqadaru batala alxadaru wa camiya albasaru, qadar baa ka socda meesha, raggii la kari waayo. Waxaa u yimid Saciid ibn Musayib radia allahu canhu, sayid taabiciin oo Madiina deganaa. Wax badan buu la hadlay, war ka daaya, war sidan dan maaha, war ka jooga, kari waa. Isagu markaa da wuxuu sameeyey intii dagaalku socday Masjid Nabawi, Almasjid Nabowi buu galaa subixi salaada subax, cishaha kadib buu ka soo baxaa, inta ka udhexaysa kama baxo, gurigiisuu tagaa, wuu seexdaa, salaad subaxna masaajku galaa. Wardoonku waa socdaayo warku waa tagaaye, dardaarankii lala soo dardaarmay ciidanka lasoo dirayba waxaa ka mid ahaa Saciid ibn Musayib lama hadli kartid, Cali ibn Xusein lama hadli kartid, raggaa kuma jiraan hawshan, juuq uma dhihi kartid, ma taaban kartid, wax ma yeeli kartid, wax ma weydiin kartid. Si tafsiil oo faahfaahsan buu Yaziid u hayay ragga magaalada joogeen warkan la dhacsanayn ama arrintan aan ku jirin ama arrinta ka daayale, dhammaan wooda ogaa. Saas darteed bu wuxuu ku yidhi ma taaban kartaan raggaas. Qoraalkii lasoo diray bay ka mid ahayd. Raggan kacsani qiiro diineed baa haysay. Walidalika Cabdillahi bni Xandala mararkuu khudbaynaya waxaa ka mid ah inuu yidhi yaa qawmi ittaquu llaha waxdahu laa shariika lah, fawallaahi maa kharajnaa calaa Yaziida xataa khifnaa an nurmaa bixijaaratin min asamaa. Ilaah baan ku dhaartay Yaziid maanan kacdoon ku samayn ilaa dembiga uu samaynaya aan ka baqnay samada cadaab dhagax inuu nagaga soo dego. Thawradaas saxaabo badan baa ka qayb galay. Dad Uxud ka xaadire baa ka mid ahaa, dad ree asxaabulkhandaqaa ka mid ahaa, dad ree baycatu ridwaana ka mid ahaa. Jumal baan ka sheegi doonaa raggii lagu laayay meeshaas maalintaa la dilay ama dagaalka ku dhintay ama la daldalay ee la gowrgowracay iyagoo ashahaadanaya. Ilaa hadda iyadoo ashahaadanaysa waa la is gowrgowracaa sooma. Markaan gaaraan idiin sheegi doonaa rag saxaaba ah oo ashahaadanaya laa ilaaha ila allahu la gowracaya madaxa la jaraya baan idin tusi doonaa. Reer Madiine iyo Xuseen ibni Cali. Marka Xuseen ibni Cali iyo reer Madiine midna waa iska waafaqsanaayeen, midna waa ku kala duwanaayeen. In waxa reer Bani Umaya ay wadaan munkar yahay, hogaankii muslimiintana lama jara habaabinayo, wixii muslimiinta ka dhexeeyena dhaxal boqortooyo oo qoys leeyahay laga dhigayo, in wax badan loo adeegsanayo awooddooda in dhidibada loo aaso, waxaana munkar in laga hortaga u baahanuu yahay way wadaageen. Waxayse ku kala duwanaayeen reer Madiine hore bay beyca u galeen, Xuseen laakiin weligii beyca ma gelin. Markii horeba isagu waa diidey, laakiin iyagu markii hore beycahiyo cahdi bay la galeen inuu imaamkoodii yahay. Waxaa ka hoos baxday marka iyaga nusuustay ahayd wain daraba dahraka wakhwada maalaka, xoraaga hadduu qaato dhabarkaa garaaca fitan ka weyn unbaa ka dhalane, kacdoonka iyo jabhadaynta ha la daayo. Fuqahada muslimiinta jamhuurtoodii iyo muftiintii saxaabadu dagaalkan way ka soo horjeedeen oo ka daayay lahaayeen, talasa lagama yeelin.
Reer Bani Umaya iyagoo meeshii ku go'doonsan marka intaa markay wax tari weyday, Yaziid ibnu Mucaawiya wuxuu qaadan waayey inay Madiine ka go'do, waayo magaaladan hadday go'do magaalooyin badan baa raacay, hadhow maamulka Dimashq jooga joogi maayo. Meeshii Madiine ahayd reer Bani Umaya qoyskii oo dhan baa muxaasariin ku go'doonsan, inuu u gurmadaay way ku leeyihiin. Ciidan buu soo qabanqaabiyey. Marka ciidankii markuu qabanqaabiyey buu Cubaydillaahi ibni Ziyaad waraaq u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi ciidankaa hogaami, Madiine mar edbi, kadibna Ibnu Zubayr iyo Maka aad. Fursad baa soo martay Cubaydillahi ibni Ziyaad. Maalinkuu Xuseen dilay soo Yaziid ma dhihin lacana Allahu ibnu Murjana, lacnad ibnu Murjana ha ku dhacdo, soo kuma dhihin isaga. Markaasuu wuxuu yidhi isagana maalinkaasuu ka argoostay, wuxuu yidhi aqtulu ibna binti rasuuli illaahi wa akzu lbeyta, wiilkiina gabadha nabigu wiilkay dhashay waan dili, kacbadiina waan ugu duuli, wallaahi laa ajmacuhumaa lilfaasiqi, tuugga xun isugu geeni maayo labadaas, aniga yeeli maayo, labadaas isugu dari maayo. Faasiquu sheegaya waayo waa Yaziid ibnu Mucaawiya amiirkiis wey. Wallaahi laa ajmacuhumaa lilfaasiqi, faasiqa wallahi baanaan labadaa isugu daraynin buuri, inaan wiilkii nabigana dartii u dilo, beytka ilaahina dartii ugu duulaan, wallahi baanaan faasiqa isugu daraynin buuri. Dib nin la yihahda Muslim ibni Cuqbat Almuri baa hogaankii qabtay. Waxaa la yidhi ciidanka waxaa madax ka ah Muslim ibni Cuqbat Almuri. Kow, haddii adiga wax kugu dhacaan, Xuseyn Alxuseyn ibni Numayr Asakuni baa ku-xigeen ku ah. Waa ninkii ilaaladii Xuseyn uu dilayay raggii qabqaban jiray, ma garanaysaan, ee kolba xagga geeya qoorta loo dheerayn jiray, dagaalkii u dambeeye lagu dilayna ku jiray ninkaas waay. Ninkaasaa ku-xigeen looga dhigay. Bishii Dilxija horaanteedii xilli ku aadan bay soo dhaqaaqay ciidankii, dabayaaqadeediina Madiinuu soo duldegay. Yaziid dardaaran buu soo bixiyey, uu leeyahay Madiine tag, inay daacada iyo ka noqdaan kacdoonkan ugu yeer 3 maalmood sii, hadday soo noqdaan wanaag iska gudub, hadday ka soo noqon waayaan dagaal ku qaad, haddaad ka adkaato 3 maalmood ciidanka magaalada ku fasax, waxay rabaan ha sameeyaan, magaalada wax allaale waxay rabaan ha sameeyaane 3 maalmood fasax, kadib ciidanka ka qabo. Waxaa kalood yeeshaa Caliy bnu Xusein daa si khayr iyo wanaagna ula dhaqan, nin soona dhaweeyo ninkaa ixtiraam. Markaad Madiine dhammaysana Cabdullaahi bnu Zubayr aad, hadduu wax kugu dhacana Xuseen bn Numayr Asakuni ku wareejiba xilka, ninkaasaa qabanaya. Markii intaa xilkii lagu wareejiyey, ninkii ciidankiisii buu kala habaystay, qayba nin buu u dhiibay, hogaamiyeyaashii iyo kooxihii iyo unugtii iyo guutadii iyo raggii madaxda u kala noqon lahaa buu kala magacowday, isna maamulkii iyo hogaankii saruu noqday. Reer Madiine intuu soo socday iyo reer Bani Umayihii go'doonka ku jiray heshiis baa dhex maray in qoladan la sii daayo meeshay rabaan ay aadaan, bishardi inaynan Madiine iyo meel laga soo geli kari iyo ceebaheeda sirtooda aynan sheegin baa lagu heshiiyey. Saasaa lagu sii daayey. Muslim ibnu Cuqbatoo soo socday ciidankiisii baa qoladan oo soo baxda oo la soo daaya ka hor yimid. Uu la fadhiisto, wuxuu yidhi haye ii warrama. Waxay yidhi waxba kuma warrami kara, axdi iyo ballan baan soo gallay inaanan kuu kaalmo cidna u kaalmaynin, wax ceeb iyo dulduleelana cidna aanaan tusin baan axdi iyo ballan soo gallay. Wuu carooda, wuxuu yidhi wallahi haddaydan tusin anuu idinkaan idiin soo gurmadeeye, waad arki doontaa wixii ka dhaca. Cabdilmalik ibni Marwaan baa tala siiyey oo nin khataroo daahiye ahaa. Dhinaca Xarra tag buu yidhi, qoraxdu seefahiinay qaban, wilicdooda way nixi doonaan qolada kale, halkaa ka soo gal, sidaa yeel, halkaa iyo halkaa iyo halkaa ciidan ka gey. Taluu bixiyey halka uu degi doonaa. Dagaal ahaan saasaa kuu fiican buri Madiina haddaad gelayso. Ninkii waa soo degay, jihatulxar uu soo degay, 3 maalmood buu siiyey, way dhammaatay, qoladana way diideen. Maalin arbaca ah oy bisha Dilxija 2 maalmood ka laaban tahay, waa saddexdii maalmood ugu dambeeyey, baa dagaalkii qarxay. Fardihii weerar bay soo qaadeen Muslim bni Cuqba uu watay, ciidankii Cabdullaahi bni Xandalat Alkhasiil uu hogaaminayeyna foodda isdareen. Markii hore ciidankii reer Shaam baa baqday, waa la jebiyey ilaa Muslim bni Cuqba lagu soo dhowaaday.
Waa istaagay oo si adag buu u dagaalamay, ciidankiibuu dhiiri geliyey. Ciidankii markuu dhiiri geliyey buu aad buu u tirtirsiiyey. Tirtirsigiisi waxaa ka mid ah erayadan soo socduu yidhi marka: yaa ahla ashaami, ahaadaa huwa qitaalu qowmin yuriiduuna an yadfacuu bihi can diinihim. Reer Shaamo, waxaan ma dagaal dad diintooda difaacaya dagaalkood ma waxana mushada ninka mutaawil inuu yahay ma diin baan difaacayaa buu isleeyahay. Waxaa ku iman doonta camalkan inuu u yahay isaga camalka ugu weyn Ilahay ugu dhawaanaya, saasuu u haystaa. Ducooyinkiisaan idin akriyi doona, akriyay ninkaasi si aad u sawirata maanta waxaa jira iyo wax badan tashaabuh inuu ka dhexeeyo. Wuxuu yidhi dad diintooda difaacaya dagaalkood ma sidana, wa an yucizuu bihi nasra imaamihim, guusha imaamkoodana ay cizi u yeelaan. Qabaxa allaahu qitaalakum mundu lyowm, ma awjacahu liqalbii wa agyadahu linafsii, amaa wallaahi ma jazaaukum calayhi ila an tuxramuu alcaطaa wa an tujramuu fii aqaasi huquur, tujmaruu fii aqaasi suquur. Abaalkiinu waxaa weeyaan buui furimaha fogfogna in la idiin diro, biilkana la idinka jaro, haddaaban dowladdii iyo diintii midnaba aydan difaacaynin. Caloosha waad i xanuujiseen buui, dagaal xumidiina balaa idinku dhacday. Wuxuu intuu calan nin u dhiibo oo qaaday buu wuxuu yidhi: shudduu maca haadihi raaya, tan soo raaca buui, si fiican weerar ku soo qaada. Weerar bay soo qaadeen, dagaal aad la isugu hoobtay baa ka dhacay meeshii. Celi mari, celi mari, celi mari, kol boqolo la baacsada, kol boqolo la baacsada, kol boqolo la baacsada. Markii u dambeysay reer Madiina laga adkaaday. Cabdillahi bni Xandalana meeshii baa lagu dilay, halkiibuu ku dhintay isaga iyo ilaa lix wiil oo dhalay baa la isduldhigay, halkaa la isduldhigay. Meeshaa waxaa ku dhintay dad aada u tira badan. Dagaalkaa markii uu dhammaanayey dadka dhintay 300 ilaa 400 oo qof baa dhimatay. Qaarkood waxay gaarsiinayeen ilaa 700 oo qof inay ku dhinteen labada dhinac marka la isku dara dagaalkaas. Reer Madiina waa laga adkaaday, dariiqyada meydkoodii la daadiyey. Markii dagaalkii dhammaaday, reer Madiinana la jabiyey, jab aan masqabsi dambe iyo soo kici takacdoon dambe aan lahayn, oo dad badan oo madaxa iyo rag badan oo culimaa iyo in badan oo saxaabaha ay go-een. Marwaan baa ka roonaa Ibn Alxakam oo reer Bani Umayya ahaa, baa ka mowqif roonaa Muslim ibni Cuqba. Marwaan aad wuxuu uga murugooday oo sanqarsan dilkii faqihii Madiine fuqahadeeda ka mid ah Maxamed ibn Camr ibni Xasmin iyo Ibraahim ibn Nucaym ibn Naxaam iyo Cabdillahi ibni Xandalat Alghasiil iyo raggaa dilkii la dilay. Xataa waagii dambe uu ammaani jiray, rag fiican bay ahaayeen, taladan baa si naga noqotaye raggaa rag khiyaaray ahaayeen, rag fiican bay ahaayeen. Innagu hadda haddaynu koox innagoo aan wada isgafno oynu isdagaallo, inaan niraano ragga waannu isgafnay oo si kalun baan isugu dhacnay, rag khayr badan bay ahaayeen, minaga dhacdaa nooca maa raggaa waxaa samaynaya cadligii insaafku way inooga dhowaayeen. Markaasaa darteed Marwaan kaana yunii calayhim wayadkuruhum biaxsani sifaatihim baa laleeyahay. Dhinaca dilka iyo dhimashadu reer Madiinay u badnayd. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib, fitnadii Cuthmaan lagu dilay reer Beder midi kama harin. Fitnadii Cuthmaan dilkiisii ka dhalatay reer Beder waxba kamayna reebin. Tii labaadee dhacday yowmulxarana raggii Xudaybiye galay iyo Baycatu Ridwaan galay waxba kama harin, waa dhammaadeen. Marka dagaalka sida loogu dhammaaday waa garan kartaan. Khaliifata bni Khayaat isagu wuxuu leeyahay Quraysh iyo Ansaar maalintaa 306 qof baa ka dhimatay. Riwaayo kale Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay ka asaxday inay maalintaa 700 oo qof oo min xamalati lqur'aani a ku dhinteen. Raggii xufaad qur'aanka 700 baa ku dhimatay buu yidhi maalintaas. Innaga hadda waxaynu u kala dhintay miyuu intaa ka badan dhan yahay? Ka hor waxani waa soo dhici jiray, wax cusub maaha. Markii dagaalkii dadkii laga adkaaday, dardaarankii uu fuliyey dadkiina uusan taabanin, 3 maalmood baa ciidankii magaalada lagu fasaxay inay boobaan ay bililiqaystaan. Ciidanku 3 maalmood bay magaalada bililiqaysanayeen. Dadkii loo dardaarmo ee gaarka ahaa guryahooda waa laga mamnuucay inay galaan. Inta kale magaalada free baa tihiin bale waxaa rabtaan sameeya. Culimmadu qaar ba waxay leeyihiin xoolihiina waa la daldashay.
Mararka qaarkoodna dumarkii xataa ma nabadgelin. Riwaayaadka ay Waaqidi iyo rag lamida laga warinayo badanna ma asixin. 3000 oo wacal baa dhashay iyo waxyaabaha wax sugan ma aha. Laakiin saddexdii maalmood baa magaalada ee Dilxijo ka dhinayd baa magaalada la boobayey. Markii 3 maalmood la boobay, taas ahayd Imaamu Axmed ka hadlaya markii la weydiiyey Yaziid bn Abi Mucaawiya, wuxuu yihi: huwa aladii facala bilmadiinati maa facal. Waa Madiina ninkii wuxuu ku sameeyey ku sameeyey. Markaasa wamaa facal? Qaala nahabaha, wuu boobay. Nin la yidhaahdo Naafic mawla bni Cumarna isagu wuxuu leeyahay Muslim markuuna qabsaday wantahaba almadiinata alaaan, 3 maalmood buu magaalada bililiqaystay. Magalada waa la diirtay dadki. Marka bililiqaysigu haddaba so hadda mar dhahdaan wadaadada meelo soo galo waxbay bililiqaysteen. Qola maalin dhexdaas way ku calaacalaysaan maqlaye. Marka de waa hore ciidan meel soo galoo lagu fasaxay oon qiyam iyo awaamir adagoo xakamaynaysa jirin inay wax boobaan waa shay dabiiciya wey. Dad badan baa la laayay marka maalinta. Dadka ku dhintay Cabdullahi bni Xandalat Alghasiil baa ka mid ahaa. Saxaabigii Cabdillaahi bni Zayd ibni Caasim ee aadaanka wariyey, wuduu'a weysada wariyaan leeyahay, sifatu wuduu'i nabiyi wariya, oo Uxud iyo intii ka dambaysayna mawaaqicdii ghazawaadka nabiga la socday, la yskuna haysta Beder ma galay mise ma gelin, raggii lagu laayay meeshaasuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Mucaad ibni Samat Alansaari oo raggii Uxud iyo intii ka dambaysay jihaadka nabiga kula jiray baa ka mid ahaa, isagana raggii lagu laayay. Waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bni Zamcata oo nabiga seedigii Sawdat ibni Zamcata walaalkeed ahaa. Ninka isagu waa la daldalay, isagoo ashahaadanayaa la gowracay. Qisada ninkaa lagu daldalay waxay ahayd min ashraafi Qurayshin buu ahaa. Nabiga alay slam marka qaarkood marka guriga loogu imanaya isagaa iridda joogi jiray oo soo fasixi jiray, hebel ma soo daayaa u dhihi jiray. Muslim bni Cuqbataa loo keenay. Muslim bni Cuqbata wuxuu sameeyey, dadkiibuu Yaziid bayca uga qaaday. Laakiin baycadu maxay tahay? Inaad anakum cabiidun liyaziid ibni Mucaawiyata yafcalu fii dimaa'ikum wa amwaalikum wa acraadikum maa yashaa, wuxuu doonu idinka samayn, cabiidun addoommadiisi inaad tihiin bayca ku gala buu yidhi. Cabdillahi bni Zamcataa loo keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: baayic calaa anaka khawalun liamiiri lmu'miniin yaxkumu fii damika wa maalik, dhiiggaaga iyo maalkaaga amiirulmuminiin inuu xukumo ood addoon u tahay baycada ku gal. Markaasuu wuxu yidhi: ubaayicuhu cala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnadan bayca kula geli. Waana bnu cami amiiri lmuminiin, amiirulmuminiin ma adeer baa nahay, yaxkumu fii damihi wa ahlihi wa maali, ha xukumo hadduu rabo, laakiin baycada kitaab iyo sunnaan kula geli. Horeyna saaxiib bay u ahaan jiray Cabdillaahi bni Zamca iyo Yaziid ibn Mucaawiya. Markuu sidaa yidhi wuxuu yidhi: wallaahi baanan maanta taa kuu cafiyeyna Cabdullaahiyow, soo istaajiya. Jag, isagoo shahaadanaya qoorta la jaray, qutila sabran, markaasaa la daldalay weliba. Waxaa la keenay saxaabigii kale Macqil ibni Sinaan Alashjaci oo fatxu Makatana joogay intii ka dambeysay. Markii loo keenay isna wuxuu yihi Macqil ibni Sinaan raggii dagaalka aada ugu jiray buu ahaa. Ma Macqil ibni Sinaanna waa hore waxbaa dhex maray. Waa hore isagoon maamul iyo mas-uuliyad loo dirin bay is arkeen. Muslim baa yidhi: Macqilow, ka waran Yaziid? Wuxuu yihi: wallaahi inahu layashrabu alkhamra wa yafcalu lfujuura, waa shaarib khamri zaania buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: laakiin warkaa lafahaygaan u baqiyayaan hay sheegin. Wuxuu yidhi: ku sheegi maaye, laakiin wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu baan ku dhaartay. Waa Muslim ninka leh, haddaad gacanteeda soo gasho anoo imri iyo awood kuu leh inaanan ku cafiyayno madaxa kaa jari. Taasaa sii horreysay. Markii loo soo geliyey, war waayo, waa Macqil ibn Sinaan Ashjaci saxaabigii ahaa, ha tawxiidsado, qoorta jara, jag, waa la daldalay isagana. Waxaa la keenay Maxamed ibn Thaabit ibni Qays, Thaabit ibn Qays ibn Shamaas, khatiibu rasuli lah sal ly slam, raggii jannada loo ballan qaaday wiilkiisii. Waa markii uu dhashay nabigaa loo keenay, afka nabigaa candhuuf kaga tufay, sida Abu Nucaym Macrifatu Saxaaba uu ku sheegayo. Maalinkii Xaraa loo keenay, maalinkii Xara dadkii la dilay buu ka mid ahaa. Caamir ibni Catiik Alansaari Oo Khandaq, Axzaab iyo intii ka dambeysay ghazawaadka nabiga la socday raggii la laayay buu isagana ka mid ahaa. Ninka la yidhahda Sacd ibni Xibbaan ibni Munqid ilmaazini oo raggii baycatu ridwaan ee loo wada dembi dhaafay radia allahu la yidhi ka mid ahaa, isna raggii meesha lagu laayay sida Alisaaba fi tamyiiz saxaaba ku qoran. Waxaa ka mid ah Yaziid ibnu Musaafic Alqurashi, yowm lxara isagana la dilay oo min muslimati lfatxi ka mid ahaa. Raggaasaa ka mid aha ragga meesha lagu laayey, qaarna dagaalkay ku dhinteen, qaarna la daldalay iyagoo ashahaadanaya. Marka waxaani nin ashahaadanayo ashahaadada wax ku tarta laleeyahay way soo jiri jirtay, laakiin waxaa kuu dhiman ragga waxaa sameeyey culimmadu maxay ka dhaheen. Laakiin waxaan waa dhici jiray waana la samayn jiray. Hadaad u haysataan maanta iyo shalay inay bilaabatay ama meeshan Soomaaliya keliya ay ka jirta aad u haysataan. Ibn Alahiir waxaan kusoo gabgabay dadka la laayey ereyga Ibn Alahiir fii Usdi Alghaaba uu ku yiri, wuxuu yihi: wa minman qutila yowma alxarati sabran, dadka la daldalay waxaa ka mid ahaa Alfadl ibn Alcabaas ibni Rabiicata bni Alxaarith ibni Cabdilmuddalib baa ka mid ahaa, wa Abu Bakr bni Cabdillaahi bni Jacfar ibni Abi Taalib baa ka mid ahaa, wa Abu Bakr bni Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab, Cabdillahi bn Khadaab wiilkiisaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid aha wa Yacquub bni Talxata bni Cubaydillaahi baa ka mid ahaa, wa Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim baa ka mid ahaa, saxaabigii xadiidkaa wariyey. Raggaasoo dhan baa daldalaad lagu dilay, tiirka lagu wada xiray. Weligaaba ashahaada waxa kugu tarta wey. Marba haddii lagu qabsaday qoortaa lagaa jari. Waxaa nimanka sultada iyo mulkigooda inay acmidada iyo tiirasha u taagaan rabaa dhaqankaa caaday u leeyihiin. Reer Madiina maalintaa kadib ninkii muslim ahaa magaciisii waa isbedelay, laba magac baa loo bixiyey. Labada xaraf ee dambe in la bedelo oo laamkana ra loo bedelo, miimkana fa loo bedelo, Musrif ibnu Cuqba in la yidhahdo, iyo muslimkii in laga bedelo la yidhahdo Mujrim ibnu Cuqba. Labadaa magac buu kadib taariikhda u galay. Musrif iyo mujrim, labadaa magac baa loo bixiyey ninkii. Bishii Muxaram bilowgeedii markuu ka baxay Madiina markuu soo aaday markaa Madiine dagaalka uu gelaya ninkaa wuu xanuunsan yahay, xanuunkaana wuu u dhiman doonaa. Isagoo xanuunsan buu dagaalka galaya, kaanahu fii jihaadin liiclaa'i kalimat illaahi, laakiin liiclaa'i mulkigii Bani Umayya iyo Yaziid buu u dagaalamayaa, litakuuna alcizatu lifulanin ti wey. Xadiidka aan kusoo baray, qofkii qof dila maxaa u dishay markii qaar baa dhihi doona litakuuna alcizatu lifulanin, maamulkii hebel iyo urur hebel baan xoogeynaya. Wuxuu soo gaaray meel Juxfa u dhow, magaalada Raabiq la yihahdo, makaan ka dheerayn. Aad buu xanuunsaday, wuxuu dareemay xaaladiisu inay culus tahay. Ciidanka hogaamiyeyaashii ciidanka oo dhan buu isugu yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniin cahida ilaya, amiirulmuminiin wuxuu igula soo ballamay, in xadaa bii xadathu lmowti, hadday geeri igu timaado, an astakhlifa calaykum Xusayna bna Numayr asakuuni, ninkaa inaan xilka ku wareejiyo baa laida soo dardaarmay. Wawallaahi low kaana alamru lii maa facaltu, hadday arrintu an iga go'do ma sameeyeen. Isagiibuu u yeeray, kaalay buu yidhi, wuu sii caaya ogow, undur yabna Bardacata, ina go-weyno fiiri buu yidhi, yabna Bardacata alximaari, tii harag kay hooyadii harag dameerka xidhan jirtayo dhegeysta buu yidhi. Ninku meesha maraya fiiri. Faxfad maa uusiika bihi, dardaarankayga xifdi. Uma amarahu idaa wasala ilaa Maka, Maka haddaad gasho Ibnu Zubayr 3 maalmood ka badan ha sugin. Waa xanuunsanayaaye kadib buu ducaystay, sakaraadkiina waa hayaa. Ducada Muslim ibnu Cuqbatee dadka saa u soo laayey, bal waxa uu ku qanacsan yahay ee qaabku u fikirayo waxaan suu diin ugu haysto dhegayso. Ilahay buu beryo gacmuhu kor u taagay. Allaahuma inii lam acmal qatu camalan bacda shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluhu axabu ilaya min qatlii ahla almadiina. Ilaahay wuxuu yidhi shahaadateynka kadib camal aan ka jeclahay layntaa reer Madiina la soo laayey ma samayn weligay. Walaa arjaa cindii fi laakhira, aakhirana camalaan uga raja badnahay inaan janno ku gala ma jiro. Wain dakhaltu naara bacda dalika, haddaan maalintaa kadib galo, inii la shaqiyun, nin ayaan daran baanahay. Kow waa dhintay. Adigo hardambeer marka way jiri jirtay nin ashahaadanaya gowrac ilahay nagu dhowow. Muslim laa Darajana aakhara ku dayday hadda ma bilaabanin. Marka waxani wax soo jireenha wey. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxani muddo dheer buu soo jiray, laakiin culimmadu way xukumeen. Warkii Madiine ka dhacay Yaziid buu gaaray. Hadda Maka iyo wixii ka dambeeya Madiine waa laga baxay ee Madiinaan ku soo noqon. Warkii Madiine ka dhacay waa gaaray. Markuu gaaray iyo dhibka ka dhacay iyo dadkii sida loo laayey, wuxuu u yeeray nin la yidhaha Daxaak ibni Qaysin Al-Fihri. Wuxuu yidhi: "Warniyo reer Madiine waxa ku dhacay waad aragtaaye, maxaa tala ah?" Wuxuu yidhi: "Warniyo dadka laysaye, mar haddaad dabad layso xoolahoodiina la boob, dadkii xoolo iyo hanti iyo dhaqaalo u dir." Waxaa soo jiray siday fikradda dadka haddaad wax yeesho cadhadu si aynan aada ugu sii karin waxoogay dhaqaala ah la siiyaa. Fikraddaa weligeed way jirtay. Waxaa leeyahay hay-adahan UN-ka iyo samafalka waa wejiga quruxsan ee gumaysiga la yidhahdaa, wejiga quruxsan ee gumaysiga. Markay galbeedku ku qaniinaan saadan aada ugu caroorin bay afuufaan, ha u afuufaan, way qaboojiyaan dadka, wax kala maaha. Sooma arag hadda maaragtay shalay New York Times maqaalka saddexda beejay soo qortay, waxay yidhahdeen markaan meel qabsanaba macaawino aan geyna dadku. Wejiga fiican ee gumaysiga reer galbeedku waa hay-adahan samafalka iyagu ay u yaqaanaan. Markay ku qaniinaan saadan aada ugu sii xanuunsanin ooda carada aada u karkarin bay dadka afuufaan. Way yidhahdaan fikraddani fikrad shalay dhalatay ma aha, dadkii laysay oo ka caraysaye bal dadkii sasaboo xoolo iyo dhaqaalo u dir wey. Taladaasa Yaziid la siiyey, xoolo badan buu u soo diray. Wax kasta oo cudur daartaba Yaziid waa ninkii ciidanka soo diray. 3 maalmoodna ciidanka magaalada ha lagu fasaxo, ha la boobo, ha la bililiqaysta yiri wey. Wax kasta oo ku cudur daarto iyo dhaqaalo damboo dib uu ka diraba wax macnaa samayn mayso. Culimmadoo ka hadlaysa Yaziidna xalay baynu ka soo hadallay, wax badanna kama dambayn. Dhiiggii Xuseen ma qalalin oo 3 sanaa ka soo wareegtay. Yaziid ibnu Mucaawiya wax badan kama dambayn, waxaan sanad dhannayn buu ka dambeeyey ama nus sana aan dhannayn, waana geeriyooday. Saas darteed walam yumhillahu llaahu, ilaahay ma sugin, durbe ilahay isna tallaabuu ka qaado, waa geeriyooday. Wuxuu Rabbi hortiis kala kulmuu leeyahay camalkaa uu sameeyey. Dadkii waxaan sameeyey masaladaan raba inaan masaa'ilkaan raba inaan idin tilmaamo waxaa weeye arrintan faa'iidooyin dhowra baan cibar baan ka qaadanaynaa. Cibarkaan ka qaadanaynaa waxaa ka mid ah cahdiga in laga baxo oo ballanta la furo sharciga ma banaana. Hadduu imaamku sharci Ilaahay ku xukumayana jawr iyo dulmi uu sameeyey in loogu baxa ma banaana. Walidaalika bay taasi asbaabtii fashalka reer Madiina jabkoodii bay ka mid ahayd, iyagu axdigii inay jebiyeen. Masalada markuu tacliiqinaya Shekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Minhaaj Sunna juska labaad 241, waa tabcan Maxamed Rashaad Saalim, wuxuu leeyahay: waqala man kharaja calaa imaamin dii sultaanin ilaa wa kaana maa tawallada calaa ficlihi min ashari acdama mima tawallada min alkhayri. Ma dhicin buu ihi nin madaxa oo awoodle inay qolo kacdoon ku sameeyaan, haddayse dhacda dhibka ay keenaan baa ka bata khayrka iyo wanaagga ay keenaan. Kaaladiina kharajuu calaa Yaziida bilmadiina, qoladii Madiine Yaziid kacdoonka ku samaysay oo kaleeto, fainahum huzimuu wahuzima asxaabuhum, iyagiyo dadkoodiiba waa la jebiyey. Falaa aqaamuu diinan walaa abquu diinan dunyan, falaa aqaamuu dunyan walaa abquu diinan, diinna ma reebin, adduunyana wax kama qabanin, wax ay soo kordhiyeen oon dhib iyo mashaakil ahayn ma jiro. Wallahu tacaala laa ya'muru biamrin laa yaxsulu fiihi salaaxu diini walaa salaaxu dunya. Ilahna dadka ma faro waxaan diin iyo adduun midna ku wanaagsanaanaynin. Sii waday hadalka waxaa ka mid ah leysa wa kaana afaadilu lmuslimiina yanhawna can ilkhuruuji waalqitaali fi lfitnati. Fitnada dagaalkeeda afaadilu lmuslimiin dadka fadliga badnaa way ka reebi jireen, kamaa kaana Cabdullaahi bni Cumar wa Saciid bnu Musayib wa Caliy bnu Xusein wagayruhum yanhawna caama alxarati can ilkhuruuji calaa Yaziid. Caama alxara khuruujka Yaziid lagu baxay say dadka uga reebi jireen. Markii la diida talada dadkaana waa la eedi jiray. Asbaabtii fashalka saasaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd fawaa'idaad ka faa'iidaysanayso Dadkii cudurdaar bay lahaayeen oo lama caayin. Ahlulcilmiga ahaa ee mutaawiliinta ah ee yowmulxara baxay, ficilkoodu khata buu ahaa, khalad buu ahaa. Amaa iyagu, saan masalada marar baan soo tilmaanay, ijtihaadkoodii bay macduuriin ku ahaayeen. Laakiin qoladii Yaziid iyo Muslim ibnu Cuqba ee intaa ducaysanayey, iyaga culummada agtooda cudurdaar ma lahayn. Sababtoo waxay ahayn caamo dhagaweyn iyo juhaal aan ictidaar ta'wiil xaqu lahayn bay ahaayeen. Saa darteed dimaada hadduu ta'wiishado ninkii ahlul ijtihaadka ahaa, wain ijtahada fa akhtaa falahu ajrun weye, laakiin ijtihaadkiisa waa khata, ijtihaadkiisii la tabriirin maayo, waa khata, isagiina waa loo cudurdaariyo oo lagu tiigan maayo. Haddaba laba qof aan idinka soo qaado. Cabdillahi bni Xandalat Alghasiil ee ololaha dagaalka galay, culimmadu maxay ka yidhahdeen markuu dhintay kadib? Muslim ibnu Cuqbatoo saa u ducaysanayeyse culimmadu maxay ka yidhahdeen? Labadaa miaal ilaa Yaziid ibnu Mucaawiya, Cubaydillah ibni Ziyaad iyo Xusein ibni Cali hore aan idinku soo sheegay. Haddana laba namuudajoo cusub aan idin siiyey. Cabdillahi ibn Alghasiil markuu Ibn Athir fii Usdi Lghaaba tarjamadiisa ka hadlay wuxuu yidhi: wa kaana faadilan saalixan cadiima asha'ni kabiira almaxalli shariifa albeyti waannasabi. Nin fadli badan oo suuban oo darajo weyn oo boos weyn jooga oo bay guri ahaan iyo nasab iyo abtir ahaanba sharaf badan buu ahaa buu yidhi. Nin qur-aan aqriyayo wuxuu maqlay leh lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim qawaash, aayaddii suurat alacraaf. Markaasuu ooyey, ooyintiibay dadkii waxay u maleeyeen ana nafsahu satakhruju. Wuu istaagay. Markaasaa waxaa la yidhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, uqcud, iska fadhiisa, waa daashay. Markaasuu wuxuu yidhi buu ihi: manaca minii dikru jahannama alqucuud. Xasuusta jahannam iyo sheegitaanka aayaddu ay sheegtay baa fadhii diiday, waan iska cibaadaysano, waan tukan. Walaa adri lacalli axaduhum, inaan ka mid noqdaa laga yaabaa. Ninkaasi sidaasuu uga cabsanayaa, ka kalena wuxuu leeyahay dembigii buu Ilahay ugu dhowaanayaa. Cabdillahi bin Abi Sufyaan baa wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Xandala aan arkay hurdo bacda maqtalihi, markuu seexday. Hadalka weli Ibnulaiir baa wada. Markii la dilay kadib baan seexday, hurdaan ku arkay fii axsani suuratin, bidhaanta qurux badan baan ku arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ihi: amaa qutilta, soo laguma dilin? Markaasuu yihi: balaa walaqiitu rabbi, rabbigana waan la kulmay. Faadkhalanii aljannata, jannadii i geliyey. Fa ana asraxu fii himaariha xayta shi'tu, meelaheedaan daaqayaa, meeshaan doonaan ugu foofaa. Faqultu: asxaabaka maa sunica bihim? Dadkii ciidankaagii maxaa lagu sameeyey baa idhi. Markaas wuxuu yidhi: hum macii xawla liwaa'i, weli anay igu hareereysan yihiinoo xariggaga iyo calanka iyagu weli lama furin, isku mid baanu nahay. Taasuu soo gurinaya Ibnulaiir tarjamadiisa waktigaa dheere. Muslim ibnu Cuqbat Almurina dhegayso. Xaafid Ibnu Xajar fi Lisaaba buu tarjamadiisa kaga hadlay. Wuxuu yihi markuu tarjamadiisa muddo soo waday, isaaba ragga saxaabada keliya lagu sheegaa, maxaa Muslim ibnu Cuqba ku daray? Dib buu ka cudur daaran doonaa Ibnu Xajar sheegitaankiisa. Wuxuu yidhi: waqad afxasha Muslimun ilqawla waalficla biahli lmadiina. Ficilkiisi iyo ereygiisiba aad bay u foolxumaayeen reer Madiina uu kula dhaqmay. Wa asrafa fii qatli lkabiiri wasagiiri xataa samowhu musrifan, waana ku xadgudbay yar iyo weyn ballayntooda, ilaa musrif ninka xadgudba loo bixiyey. Wa abaaxa almadiinata 3 ayaamin lidalika, 3 maalmood buu u fasaxay ciidankiina magaalada. Waalcaskaru yanhabuuna wayaqtuluuna wayafjuruuna, iyagoo dadka laynaya, xoolahana boobaya, dumarkana kufsanaya. Kadib buu qatligii ka daayay. Wabaayaca man baqiya calaa anahum cabiidun liyaziid bni Mucaawiya. Intii dambena Yaziid ibn Mucaawiya addoomuutiin buu bayco kula galay. Kadib buu Maka aaday Ibnu Zubayr si ula dagaalamo. Facuujila bilmowti, mowt baa loo soo dedejiyey. Famaata biariiqi, jidku ku dhintay. Xaafid haddaba waxaa su-aashii timid ah, muxuu kitaabulisaaba oo saxaabaha Muslim ugu sheegay? Wuxuu yihi: walowlaa dikru bni Casaakir lamaa dakartuhu, kama taqadama fi lictidaari can dikri mili hada fii tarjamati Cabdiraxmaan ibni Muljim. Ninkii Cali dilay tarjamadiisa isaabada markaan kusoo sheegaan kusoo cudurdaartay, shardigaygaa wuxuu ahaa wixii cidi ay tiri saxaabo weeye aaban buriye inaan sheego. Marka wuxuu sheegay Ibnu Casaakir baa sheegay ninkani nabigu arkay, wuuna soo beeniyo been way yihi ma jirta, ninkan saxaabi maaha, nabina ma arag. Taa darteed baan meeshan ugu sheegaye, taa haddaynan ahayn kitaab aan saxaabo ugu talagalay ninkaan maba kusoo dareen bu. Aduu labadaa nin waa rag dagaalamay. Mid Ijtihaad khata'a buu khuruuj ugu sameeyey. Nina ninkii baycada laga galee lagu khaldamay sultadiisii buu difaacayey. Mid weliba diin iyo ilaahay ugu dhowow bay ka ahayd, laakiin midna waa loo cudurdaaro, ahlulijtihaad buu ahaa, midna ahlu safaha buu ahaayo, isagoo caamuhu masaa'il diina ku dhiiraday, fa kaana aaiman walow kaana mujtahidan. Haddii uu yahay lama ceebeeyeen, waa loo cudurdaari lahaa. Saa darteed masaa'ilka waaweyn iyo diinta nimaan diin aqoonin oon maqaamkeedii gaarin inuu dimaadii muslimiinta waan ku ijtihaadiyo mutaawil baan ha yidhaahdo, baail wey. Taawiilkiisuna baail weye, isagana aaim weye, qitaalkiisana xaaraan faasida wey. Masalada ayayna kaa hoos bixin. Waxaan kusoo gabagabayn waxaa la yaab kale waa mowqifka Muslim bni Cuqba. Saxaabadii buu laayey intii dagaalka ma ahane inbuu deldelay iyagoo shahaadanaya madaxa guray. Haddana wuxuu leeyahay ilaahu camalaan ka khayr badan oon aakhare uga rajo badnahay oon kaga kalsoonahay dadkaa layntoodii janno aan ugaga dhowaanay ma jiro. Namuudajkaa wuxuu ku siinayaa ninku markuu jaahil yahay, khutuurada waxa uu galayna uusan garanaynin, ixtimaalaadka iyo khatarta ka dhalan karta qaladkiisa ka iman kartana uusan fahansanayn, ee deni waxu bilaaban yahay uusan ahaynee fallaar iyo waran la ganay oo ganmaya uu yahay. Ani wax dil baa la yidhi waan dili jannaad ku gelina dhagta loogu sheegay. Saasoo kale markuu yahay ahluljahli walguruur tasarufkooda ay ku tusi. Wamaa akarahum fii zamaanina, aad bay u badan yihiin xilligan aan joogno. Waxaan kusoo gabayen qisa tan shabahda. Ninka caamada ah markii dhegta wax loogu sheego runna uu moodo, waxaan diin ahayn buu dad u laayaa. Aabbahay baa wuxuu ii sheegay, beeraley annagu oley baan ahaan jirnay. Roob baa da'ay, meeshii xeradii baa laga guuray, meel baa deegaan loo tegey. Loda qaar baa xanuunsanayd, xanuunada loda ku dhaca cudur lugdhis la yihahdaa ka mida. Wuxuu yidhi galabtii aabbahay raggii axkaanlaydaa buu ahaa, galab anoo neefaf lo la joogo inaan soo gelbiyo raba baa geel socdaa ay soo maray. Geeluna adiyo lo hadduu soo maro uu ku tuman sooma, loodiina way jirantao xataa ma carari karto. Xal waxaan biday buui geeli inaan iska leexiyo. Geeli baan iska leexiyey, geelaan iska leexiyey. Wax yar kadibba nin qaylayo faas wato soo ordaya ay soo galay buui. Orod ninkii waxaa ka go-an bui inuu dilo, dilkiisana ilahay kugu dhawaanaya. Geed baan kula wareegeystay bui. Warniyahu maxaad muslimiyaad ahay? Warniyahu maxaa dili geela saadada maxaad u leexisay? War ma garanayna geela saadada. Waan baryay bui, geedkaan kula wareegeysanaya. Waxaan barya, waxaan barya, waxaan barya. Markii dambe uri bas, mar dambe ha u noqon. War geela saadada inuu yahay moogay, war maanan leexiye. Abaar markaan habar wacanayn baryootabayo iska kaydaayey buui. Markii dambe aan istaago waxaan ihi war geelu waa geel, waa geeli saadi reehbel sheegi maayo, dad baa garan. Waan la sheekaysta, waxaan la yaabay buu ihi ninkani meesha ay ka malayso. Lugihiisaan fiiriyey buu ihi, saa nin tukada uma eka. Markaasaa waxaan ihi buu ihi, ikhwaanow, adigu maxerta dariiqadaad saadadaad ka mid tahay? Markaasuu yii haa. Ma qaraabadaad tahay? Maya. Geela miijaar raacdaa? Haa. Miijaar baad ka qaadataa? Maya. Oo maxaad geela ku raacdaa baan ihi. Hunaa maxalu shaahidi. Wuxuu yidhi intaasoo geela ma aragtaa? Haa. Habeenkii markuu fadhiistee raamsanayo, ilahu hebel dembi dhaaf, ilahu hebel dembi dhaaf, ilahu hebel dembi dhaaf. Ninka waa laga dhaadhiciyey soo maha, waa la gamay. Ninkan waa gaman yahay, saas intaasu ku gaman yahay. Ninkii geela leexiyena faas buu kala daali, dhiiggiis waa xalaal. Markaasa waxaa ihi buu yihi, ma geela saadada keliya mise geelashoo dhan baa sidaas? Intuu istaagay wuxuu ma geela saadada keliya wey, dariiqada keliya wey. Waxaan ihi geela saadada soo kuma jira geel ziyaaro lagu keenay? Haa. Intaan ziyaarada lagu keenin ninka raaca ilaahu dembi dhaaf ma dhihi jiray baa iri buui. Markaasuu yihi maya. Markii dariiqada iyo saadada la siiyey buu ilaahu dembi dhaafta bilaabay miyaa baan iri buui. Markaasuu yidhi haa. Khayr Allah ku siiya ikhwaan. Markaan arkay ninka usan meel laga qabta lahayn. Wuxuu yidhi 5-6 sano kadib baa ninkii meel isaga hor nimid oo keligii socda. Ware soo hebel ma ahaa, soo ninkii maalinkaan is aragnay ma ahaa, waa way geeli barbal ay ku dhacday wayna lugooyey bui, waxaan jirin bay noo sheegeen. Oo maxaa kugu dhacay? Dib baan ka waday bui, geelu geelashan buu la mid yahay. Maxalushaahidka looga jeeda waxaa weeye ninkan faaska dadka ku cayrsanaya geel baa la leexiyey, dhegtaa wax waa jaahil, dhegta wax loogu sheegay, jannaad ku gelina waa la yidhi, waa gaman yahay. Marka ninka hadduu qof kaa dilo Habeenkaa wuxuu ku seexan Ilaahay camal weynoo isugu dhowaaday inuu sameeyo qofkaa ku dilay. Waa waxaan Muslim ibnu Cuqbat Almuri uu samaynayo oo kaleeto. Muslimiintii sidaa loo laayay ee la boobay ee qaar culimmadu leeyahay xataa dumar baa la kursaday, wuxuu leeyahay camal aan aakhare kaga raja badnahay ma samaynin. Waa nafsu suurat Alxajaaj. Xajaaj baa markuu dhimanayay wuxuu yihi dadku Xajaaj Xajaaj bay leeyihiin iyo wuu dhimanayaa oo ma ogtihiin buu yihi ajirka ugu weyn markaan Ilahay hortaga inaan rajaynayo. Marka qadiyadani waxaan waa dhici jireen, qaabkanna waa loo fikiri jiray. Fikirka qaabkaana maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharu minhu uun sii badan. Culammaduna saasay u xukumi jireen. Adana ma xog ama dadka sidaasa ama xukunkii culammada raac ama de iyaga warkoodoo kaleeto ka mid noqo, sidaas wax wanaagsan ha kula noqoto. Ilah waxaan ka barya subxana wa tacaala xaqa inuuna waafajiyo, xaqa nagu sugo. Su-aalahan aan ka jawaabayaa dhowrkaa, waxda ma qaban kara, waqti waa dheeraaday. Qofka laba su-aalood buu oo hal su-aal noqon kara. Wuxuu leeyahy ijtihaadku dadka muu wada furan yahay mise shuruud buu leeyahay? Tilmaamaha mujtahidka laasimka kuwa maxay tahay? Ijtihaadku wax baab qof walba u furan maaha, sifaad iyo shuruud buu leeyahay, waana abwaab cilmi usuulilfiqi kamida baa lagu daraaseeyaa kitaabulijtihaad iyo kutubta kale laga qoray Almufti walmustafti. Shuruudna waa inuu qofku diinta yaqaano jumladeeda, diinta inuu aqoon u leeyahay weeye, waxa uu ka hadlayana uu garanayo, masaa'ilka cusub ee dhacayana usuusha kitaabka iyo sunnada si qawaaciddii cilmiga waafaqsan uu u waafajin karo, ugu celin karo. Ee ma aha kullu maa haba wadaba baabkaasi sama geli kara. Haddaad faahfaahinteeda rabto halkaa ka doon. Wuxuu leeyahay kitaabka la yidhaha Caariduljahli waxyaabaha lagu qabsanaya waxba ma nooga sheegi kartaa? Dad baa culimada qaar baa waxay yidhahdeen baabkan waxa laga qorayba wuu fiican yahay. Amaa inuu baabkan waxa laga qoran yahay uu fiican yahay sax ma aha, wax jira maaha. Mu'aakhadaadkan wax kaaga tiriya. Marka kutubta markuu madaahibta culimmada soo guurinayo 80% wuxuu wax ka soo guuriyey madaahibka taqriirkeeda waa mutakalimiintii dadkii ku ta'auray wey. Nimanka mutakalimiinta ku ta'auray usuul waxay rumaysan yihiin usuusha ama caqaa'idka axaadna lama aqbalo, cudurdaarna sideedaba ma laha, usuul iyo furuuc bay kala qaadaan. Waa madhab baatil cinda ahli sunnati. Raggii sidaas ahaa markuu xanafiyada soo guurinayo qowlkeeda iyo markuu maalikiyada soo guurinayo, xanafiyada oo dhan intuu ka soo guuriyey, maalikiyada hal nin oo ixsaa'i ah baanan garanaynin muctaqadkiisa, inta kale mutakalimiin bay ku ta'asureen, Qaraafi iyo kayrkii iyo inta lamidkaa. Walidaalika Qaraafi Alfuruuq wuxuu ku leeyahay usuusha caqaa'idka ah iyadu khata maba ixtimaali kartaba, qofku ma qaldami karo, xataa filfuruuq buu ku leeyahay. Waxaan filayaa inuu mujaladka saddexaad ahaa oo hadda dee su-aashaan imanaysa haddaan ogahay juska iyo safxada iyo farqiga raqamkiisaan idiin keeni lahaa. Maalikiyadoo dhan ninkaasaan ka shakisnahay ma hubo, oo tarjamadiisa keliya dee nimanka daawid shucaraa taraajimtooda keliya aan ku arkay. Shaaficiyada imaamu Shaafici iyo hal nin oo kale marka laga reebo, inta kale waa intii mutaairiin mutakalimiinta ku ta'auray. Markuu ahlu sunna madhabkooda taqriirinayo kuwaas qowlkoodii buu waraaqaha ku badiyey, shaxnina ku sameeyey. Kuwa qaar waxaa ka mida xuluul itixaad rumaysnaa oo Ibnu Carabi qubuurtiisaana lagu aasa yiri, waa khalqiganba ilaahyo socday leeyihiin rumaysnaa baa ka mid ah rag ka soo gurinaya. Taasi waa mu'aakhadada koobaad. Mu'aakhadada labaad, masaa'ilka markuu taqriirinayo si tamwiiha baa ku jira masaa'ilka qaarkood. Markii masaa'il daahira laga hadlayo, haddii masaa'il daahira laga hadlay, dawaabitii masaa'il daahira oo biikhtilaafi azamaani waalmakaani ay ku kala duwanaanayeen quyuuddii uu ka tegey. Saa darteed wax kastoo daahira la yidhaahdo si tamwiiha in loo qaatuu taqriiriyey. Waxaa saddexaad oo mu'aakhadada ka mid a axaadiid ilaa 8 dhan oo calaa khilaafi maa qararahu ah buu wuxuu u bixiyey cibaaro aan habbooneyn oo mucaaradaad. Qowlka yaga waxaa ka hor imanaya nusuustii ka hor imanaysa aqwaashii aimatu sunna muxaqiqiinta intuu ka tegey buu aqwaalu mutaathiriina biahlilkalaami buu qaatay oo tarjiixiyey si tacasufa iyo mararka qaarkood kutumasho aan maqbuul fii miisaan ilcilmi ahayn buu masaa'ilkan ula dhaqmay. Inta aan kaga haro axsanu maa kutiba fi lbaabina ma aha kitaabkaas. Walidaalika maratan haaniya sigaaru alaba waxaan uga digayaa kitaabka inay wax badan ku saleeyaan oo inaan kala saari karin masaa'ilkiisa. Masalada kaxe, Nin baa su-aashan waa su-aal ka baxsan mawduucii, dib baan ugu soo noqon doonaa. Masaajid riba laga dhisay iyo wax lamida wey. Dagaalka suufiyada iyo Al-Shabaab ay islaynayaan, Xisbu Islaamna maa ku dirtay laftooda dagaalka dhinac bay kaga jireen. Xuruubu taawiil ma soo gelayaa? Laba mid. Haddii takfiirintu asalka suufiyadu min xayu aljumla lama wada takfiirin karo, oo maqaamka qaamaadka ictiqaadaadkoodi iyo madaahibtoodu isku mid ma wada aha suufiyadu. Mujtamaca atbaacda suufiyada ah ama turuqda ku ta'aursanna qaar badan baa cudurdaar leh oo cilmi saxiix iyo sunno aanay gaarin oo jahli iyo asbaab kale cudurdaar ku yeelanaya. Qaarna waaba cajamo, waxaan dadkan lagu takfiirinaya ama shirkiyaadka ee akhriyaya maba fahansanaba. Waa masaa'il. Haddaba haddii la takfiirinayo suufiye oo dhan, masalada takfiirintu kuwa kula dagaalamay, kuwaan kula dagaalamay lama dagaalamin, naaqid ma aha. Muctaqadka iyo asaasiyaadka iyo camalkooda baa naaqida. Horta suufiye oo dhan ma takfiirin karno. Haddii aanan suufiye o dhan takfiirin karnina, waxaan iqraarinaynaa inay qaar muslimiin ay leeyihiin. Waa dhici kartaa qaar gaala inay yihiin. Ninkii gaaloobay ee gaalnimadiisu xuja sharciya oo qaa'ima loo helaay, dagaalkiisu xuruubu ta'wiil maaha. Ninka takfiirintiisu ay maxalu ijtihaadin tahay, dagaalku waa min xuruubi ta'wiil. Masaladaana waxaan intaa ka badan kaga sii hadli doonaa insha Allahu markaan gaaray qisata bn Alashcath walxajaaj. Ilan fuqahadii Ibn Ashcath la socotay Xajaaj kafaruuhu, way gaaleeyeen, wayna la dagaalameen. Taana kama saarin cinda ahli lcilmi inay min xuruubi taawiil tahay. Xuruubi taawiil diiruljamaajim markay saddexda bilood ee joogtada maalin walba dagaal ku dhacayay ee lagu qiyaasay 100,000 oo qof inay ku dhinteen, Xajaaj way takfiirinayeen agarkooda. Wamaca dalika cinda ahli lcilmi wa ahli taxqiiqi xuruubu taawiil kama saarin. Kownuhu daa'ifadan daa'ifadan ay takfiirinayso ama iyagu ay u arkaan gaalo ay leeyihiin, miisaanka guud ee sharciga qasab maaha inay ka saarto xuruubu taawiil. Tan kale wuxuu leeyahy muxaadaradii suufiyada noo soo dedeji insha Allahu tacaala. Inkastoon isku hayo miyadaan horreysiiyaa mise waxaan horreysiiyaa maa yajibu an yusaxaxa fi ljihaadi. Masaa'il badan oo si khalada loo isticmaalo baabuljihaad in la saxa u baahan baa jira, masalatu tatarus iyo yubcauuna calaa niyaatihim iyo masaa'il ay ka mid yihiin oo wax badan haddaan la qeexin si badan oo qaab daran dadna u fatwoonayaan, dadna ugu fulinayaan oo ugu dhaqmayaan. Masaladan wuxuu yahay fadlan noo sheeg kutubta taariikhda kuwa ugu wanaagsan oon uga laaban karno taariikhda islaamka. Taarikhda kutubta laba qaybood kuu diro, Bidaaya wanihaaya Ibni Kathiir iyo Taarikh lislaami Adahabi iyo waa kutubta caamka ee cumuumu taarikh ka hadashay, lakin waa kutub waaweyno laga yaabo wada akhriskooda inuu dhib badan kaa soo gaaro. Waxaa kale kutub abwaab gaara laga qoray baa jirta. Kutubta way fara badan yihiine, waxaanan ku dhihi lahaa si aad ru'yo uga qaadato, wada saxiix maaha, laakiin Doctor Cali Maxamed Asalaabi kutubtiisa oo rasaa'ilka abwaabta gaarkaa ka qoray runtii tansiiqooda iyo tartiibkoodu aad buu u fiican yahay. Taxliil iyo naqdi badanna waa leeyahay, mu'aakhadaad lagu qabto wax walba aadan iska liqinna waa leeyahay. Su-aashaan intaasaan kaga bixi. Cubaydullaahi markii loo keenay madaxii Xuseen oo uu dhahay masaanu u ekaa, oo uu dhahay Anas ibni Malik nabiga ama nabigu u eg yahay, ma wuxuu ka tirsanaa dowladdooda? Anas miya? Maya, Anas dowladdooda kama tirsanayn, dadkii meesha joogay buu ahaa, dagaalkana ma gelin, dadkii dagaalka galayna ma ahayn. Laakiin majliskii markii madaxii la keenayay dadkii yimid buu Anas ibni Malik ka mid ah radi allahu canhu wa ardaahu. Markii dambe xataa Xajaaj marka lala dagaalamayo wuu waayeelay, laakiin dadkii dagaalka dhiiri gelinaya buu ka mid ahaa. Ilaa intuu Xajaaj u yimid uu ku yidhi waraa odaya xuna kharafka ah, wadaada tallaabo kaa qaadan garaac waa arki doonta, Xajaaj baa ku dhihi doona. Marka haddaynu gaarnay Ibn Ashcas baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Kan wuxuu yidhi masaajid baa suuq laga dhisay, suuqana lacag riba ah lagu dhisay, masjidkana suuqaasuu ka dhisan yahay, ma lagu tukan karaa? Kow.
Qof intuu imaam ka noqdo mushaar ma ka qaadan karaa? Laba, dadku ma ku dambaabayaan masaa'ilka amwaashan xaraamta ah, ribada iyo qamaarka iyo waxyaabaha lamidkaa, masaajid ma laga dhisi karaa? Nacam, cinda jamhuuri fuqahaa, cinda jamhuuri fuqahaai nacam. Haa, fuqahada shaaficiyadana dadkaasay ka mid yihiin. Maxay ku daliishadeen? Waxay yidhahdeen amwaashan haddii maanta ribo laga takhalusayo ama amwaalulqimaar la isdhaafinaya, xaggee la geeyaa? Cinda ahli lcilmi masaalix alcaama la geeyaa. Masaajidu ma masaalix khaasa mise masaalix caama? Masaalix caama jidadkii iyo isbitaaladii iyo waa la geyn karaa. Masaalix caama masaajidu sow ka mid ma aha. Wa min hunaaba waxay dhaheen xoolahani ashkhaastay xaraam ku yihiin, laakiin masaalix alcaama xalaal bay u yihiin, wa minha almasaajid. Marka masaladaa iyo istidlaalaalkeeda iyo tafsiilkeeda tawiilka waktigu waa dheeraade, waan ku ixaalayn. Axkaamulmaal, risaaladan Doctor Cabaas Axmed Ilbaaz, Axkaamulmaali alxaraam la yidhaahdo, buu masaladan aqwaalulculama iyo masaadirtoodii iyo istidlaalaalkoodii iyo jamhuurtu waxay yidhahdeen halkaasaad faahfaahinta iyo tafaasiisha ka heliyay ka aalibi cilmin, halkaa waa aadi kartaa. Idaa kaana fii qowli jamhuuri ahli lcilmi ku banaan. Culamada qaar baa diiday, waxay deliishadeen Allah tacaala ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban, ribaduna waa shay khabiita bay yihahdeen, ka daaya. Waa masale istidlaal bacdu ahlilcilmi ay deliishadeen, fataawada culimada mucaasiriintaana aada ugu badan masaajidda in laga daayo sooma arag waraaqaha musqulaha hala geliyiyo markay saa fatwoonayaan amaakinu salaadkii ay diidan yihiin. Fuqahadana waxay leeyihin masaalix alcaama khabiifba kuma waa u xalaal, muslimkii baa la siinaya, masaajidii isbitaaladii baa lagu dhisaya, madaaristii baa lagu dhisaya, waa xalaal bay u tahay. Waa jihadeedii loo sarfin lahaa, jihadeeda loo sarfiyana khabiif kuma ayib bay ku tahay bay jamhuurtu fuqahadu leeyihin. Wa min hunaa haddii amwaashii laga dhiso masaalix caama mustashfayaada ama masaajid laga dhiso, yajuusu fii qowli jamhuuri lfuqahaai, uu bannaan yahay haddii lagu yidhaahdo waa lagu tukan karaa soo maha, masaajidii kale unbuu lamid yahay, imaamna waa laga noqon karaa soo maaha. Laakiin xoolo ribo laga qaaday qofku ma qaadan karo, qofka shaksiga ma qaadan karo, oo isagu maslaxa shaksiya wey, maslaxa caama maaha. Oo kii hayeyba loo diidiye adigoo halkan joogin lagu ogolaa waa inaad masaakiinta fuqarada ee waktiguu bannaan yahay noqoto wey. Kuwa haddaad ka mid tahay masaalix alcaamaad soo geli, haddaadan ka mid ahayn haddii adiga lagu ogolaanayo ka haystaba cun maa la dhaho, masaalix alcaama loo leexiyo. Halkaasaa ku daynaynaa. Waxaan kala garan lahay horta waa daasheen, 4 habeen baan isa soo hor fadhinay, sooma fiicna inaan waxoogay maalmo yar kala nasano. Marka insha Allah wiigga dambe baan xalaqadii ghazwu Makata iyo kacbadii madaaficda lagu rakibay ee la dumiyey, ilaahayna lagu dhowaanaya kacbadii la dumiyo, iyo 100,000 ee muslimiinta iyo quraadii la laayey, ilaahayna in la laayo lagu dhowaanaye jannada lagu raadinayey. Insha Allah wiigka dambaan labadaa maal iyo khitaamku asiladiisaa ka hadli doonaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.